Waxaa barbarkayga taagan komishineerka guddiga doorashooyinka TPEC, Komishineer Dayax. Balsaaka iyo dareenkaaga, waxaan ku sugannahay seejada Cumar Samatar. Balsaaka iyo dareenkaaga iyo habka ay doorashadu u socoto haddii aad faahfaahin naga siisid.
Radio Daljir, aad baan idin salaamayaa. Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin cusub oo u bariyey, waa cusub u bariyey Puntland, waa cusub u bariyey Soomaaliya. Dadka reer Puntland oo u dareeray doorashada golayaasha deegaanka. Maanta waxaan joognaa Gaalkacyo, seejada Cumar Samatar. Waxaan booqasho ku samaynay wax ka badan 20 seejo oo magaalada gudaheeda ah. Si habsame ayaa hawshu u socotay. Dadku safaf bay ku jireen, dadku qorraxda waa u dulqaadanayeen, cidhiidhka waa u dulqaadanayeen. Ujeeddada ay ugu dulqaadanayeen waxay ahayd inay doortaan masiirkoodii, inay golayaasha deegaanka doortaan, inay isbeddelka Puntland soo kordhisay ay qayb ka noqdaan. Aad iyo aad bayna dadku u faraxsanaayeen, annaguna waan ku faraxsannahay sida wax u socdaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa amniga oo runtii aad u shaqaynaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa goobaha waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada iyo howlwadannada waxbarashada oo runtii si hagar la'aanah albaabada ugu furay dadka faraha badan ee degmada ka codaynaya, ee Puntland ka codaynaya. Hambalyaana Puntland u rajaynaya, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryayaa nabadgelyo inuuna ku dhammaato codayntan galabta maanta bilaabatay, insha Allahu tacaala. Dadkuna nin walba inuu si nabadgelyaa ku codeeyo, cid ururka uu rabana u codeeyo. Guul baan inoo rajaynayaa. Halkuu dhegeennu maanta waa codee, nabad ku codee, barwaaqo ku codee. Wasalaam.